Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, insha Allah. Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaa wada caafimaad qabtiin, anigana sidaan u caafimaad qabo. Jimco mubaarak, jimco kariim, maalin kheyr qabta insha Allah. Routine baa leenahay maalinta jimcada, hadduu Ilaahayna waafajiyo. Routinkana waa taqaanaan, waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkiisa. Waxaa igala soo hadlay Instagramka, dad badan baa igala soo hadlay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Linkiga iga soo raaceen, waa idinka mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ah. Wiil ka mid ah wuxuu yiraahday, waxaan dhahay yacan dadka asxaabtaada, marka waxaan kaa codsanaynaa in aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinkiisa aad noo soo badidid insha Allah. Anigana codsigaas waa mid ii qoran, hadduu Ilaahay waafajiyo ama xanuun iiu keenin, in aan maxay ahayd maalinta jimcada aan soo daayo inta aan ka gaaro. Qisadan, asxaabteeda qaaliga, waxay nooga timaaday Masar ayay nooga timaaday. Anagoo ogtihiin badanaa wadamada Carabta ayaaba maxay diyaaradaha ku dhex marnaa. Wiilkani waa wiil muhandis ah oo maasha Allah. Muhandiska waxaa la dhahaa, yacni waa engineer ayaa la dhahaa, carabi ahaan ayuu muhandis u yahay. Wuxuu yiri, maasha Allah, waxaa ahaan jira buu yiri nin Ilaahay noloshiisa u nimceeyey, barwaaqo ku jira. Wuxuu yiri reer haysta, awlaadna haysta. Wuxuu yirahda hal mar ayuu wuxuu yiraahday nolosha waxay igu noqotay buu yiraahday, yacni mid iyada dhan isku aruurtay ama mukharbad noqotay. Wuxuu yiri wax shaqo ah waan soo qaban waaye. Wuxuu yiri meel shan gal, meeshan gal, meeshan gal, shaqadii oo dhan buu yiri way iga istaagtay, shaqo dhanna waan waayey. Wuxuu yiraahda waa dareemi kartaan buu yiri qof reer leh oo awlaad leh oo xaas u joogto oo kire laga rabo oo cunto laga rabo, yacni aabba mas-uul ah oo wuxuu yiri guriga intaa joogta aniga maahan indho kale aan haysanin, waa dareemaysaan. Wuxuu yiri aad ayaan u fikiray. Wuxuu yiri meel kale ma aado, masaajidkunbaa galaa. Yacni waxaaba nacay buu yiri gurigii xitaa waan ka tegay, sababta ah waxaan guriga uga fogaaday, yacni waan joogaa oo guriga waan seexdaa, laakiin mostly waxaan ku aruuray buu yiri nin masaajidka iska joogo, because guriga hataa u gaaro buu yiri waxaa caruurtaydii sida nacnacaa, biskuwidaadka, waxyaabahaasi waxay iga barteen bay rabiyaan, anigana ma hayo buu yiri, qalbadoodiina inaa jabiyo ma rabo. Masaajidkaas iska dhex fadhiista, Qur-aanka iska aqriya. Yacni qofka muslimiinta waxaa dareemaysaa wallaahi mar kastaba in yani dhinaca diinta lagu cararo markuu qofku kurba haysto. Bal fiiri, yar tahay qof oo markay kurba haysato yacni fusqi u gudbo, yacni ma garanayo, laakiin mostly Ilaah ayaa lagu cararaa. Xitaa qofkaasi hadduu awalba Ilaah caabud uu ahayn, haddana markay kurbadu timaado Ilaah ayuu dhawaadaa. Dan wuxuu yidhaahday anoo maalin iska fadhiyo oo Qur-aankii iska aqrisanayo oo xilligii masaajidka oo salaada ahayn ayaa waxaa yimaada buu yiri mu'adinkii masaajidka. Wuu i fiiriyey, xilligii salaada ma aha, dhowr jeer ayuu arkay. Wuxuu yidhi asalaamu calaykum muhandis. Wuuba i gartay. Maanta maxaa meesha u fadhidaa? Wuxuu yidhaahday wallahi akhi, nolosha iska adkaatay, wax shaqana ma hayo, shaqadii o dhanna way istaagtay. Xaaladiisii ayuu xabad xabad ugu sheegay. Insha Allah, wuxuu yidhaahday ninkii oo mu'adinka ahaa, salaada kadib buu yiri waxaan dadka dhan u sheegaya wax wada anfaca insha Allah, adigana waxaan rajeynayaa buu yiri in ay ku anfaci doonto kelmadda aan soo jeedinayo insha Allah. Okay, salaada ayaa tukanay. Salaadii markaa tukanay buu yiri ayaa mu'adinkii istaagay, wuu khudbadeeyey. Wuxuu sheegay in uu yacni aad uga hadlay xadiiskii Kacab bin Ubaya uu yiraahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intee ka dhigtaa salaadaada, yacni digriga aan saliga Nebiga ku aqrinayo meeqaa ka dhiganaa? Uu yiraahday hadda waxaa yani xadiiskii wuu wada ilaa uu gaarsiiyey, waxaa fiican tajcal salaata kullu, yacni inaa kulli ka wada dhigto waqtigaaga dhanba afka aa ku haysid. Marka waxaa idiin sheegayaa buu yiraahday wax idii anfacaa, wax nolosha idii bedela, wax kurbada idinka qaada. Wuxuu yiri wax iftiin iyo nuur idin sii, wax hami iyo qami iyo kurbada idin haysta, xasinka dhan idinka qaada. Dadkii dhan way soo wada baraarugeen. Waxay dhaheen waa maxay imaamo? Wuxuu yiri waa salaatu cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebiga oo lagu saliyo ee ku saliya nebiga salaadiisa, wax kasta waad helaysaan adduun iyo aakhira. Aakhirana waa helaysaan, kurbada adduunyadu iska dhib badan tahay, aakhirana maxaa waaye jannada waa ku gelaysaa, shafaacada rasuulkana waa helaysaa, xasanaadna Ilaahay wuu kuu qoraya. Intaasuu sheekhi yiraahday. Dan wuxuu yiraahday jeebkii waxaa kala soo baxay buu yiraahday warqad, waan ku qoray buu yiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in arootiin 500 oo jeer buu yiraahday aan maalintii aqriyo, haddaan meel aadayo, masaajidka aadayo, jidka lugeynayo, ilaa nin shaqa haya ma ahayey buu yiri. Marka carruurta wax yar USA iibini, every time buu yiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtina ma joojinayo ilaa xilliga musqusha aa galayo. Maalin anuu guriga joogo buu dhahay.
Oo fadhiya, yacni meesha oo daawilada ah ama yacni kuraasta tableka cuntada lagu cuno dusheeda, oo wuxuu yidhi salliga Nabiga calayhi salatu salaam gamacahaysa isaga aqrisanayo, tirinay tiranay ayaan ku yir indhaha, yacni ayaa noom yaro beenbeen ah iska galay. Telefoon baaba isoo wacayba. Waxaaba liigu yiraa, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Hebel soomatiid? Haa. Wiilku marka wuxuu shaqadiisa u qabtay waxa weye, waa idinka soo ilaaway, mukeyfiyada ayuu, waa maxay, hagaajiyay, yacni aad experience ugu yahay mukeyfka ayuu qaabilsan yahay. Markuu xumaado, markuu qabowga soo dayn waayo, xaalad kasta oo mukeyfiyada ku saabsan ee kahrabada ayuu, waa maxay, hagaajiyaa. Hebel hebel soomateed? Haa. Muhandis, waa kuu baahannahay, shaqo ayaa waxay nooga dhegan tahay shirkadeena. Meesha waa Masar, laakiin Sacuudi Carabiya ayay nooga dhegan tahay, waa shirkadeena kale. Marka waxaan jeclaysanay in ay taxaanka noo timaadid oo ka qayb gashid, hadduu lacalla Ilaahay ku waafajiyo. Wuxuu yiraahday, "Maasha Allah, waa farxay." 3 cisho kadib ayuu imtixaan kusoo imaanaa. Wuxuu yidhi imtixaankii ayaa noo imaaday, imtixaankii baa galay. After 3 days ayaa laysoo wacay. Mase waxaaba noqday, buu yiri, first one, qofkii la qaadanayay aniguma noqdaybo. Wuxuu yiri, "Wallahi farxad haddii loo farxayo oo loo dhimanayo waa u dhiman lahaa." Wuxuu yidhahday waxaa laigu yeeray markaskii ama meeshii oo placekii oo shaqada ayaa laigu yeeray. Waxaa la shaqada waa lagu bishaaro, hambalyo, waana ku qaadanay. Sacuudi Carabiyana diyaarad lagugu qaadaya oo qaas ah, xaggaas adiga iyo dadka oo staffka lagu geynayaa, halkaasaa ka shaqaynaysaa, adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada waa lagu kaxaynayaa. Wuxuu yiraahday ninkii oo mudiirka ahaa ayuu ku yirahday, "Mudiiro, aniga marka isoo wacaysay lambarkii yaa ku siiyey? Magacayga yaa ku siiyey? Yacni sidee qaabkee igu saheshay?" Wuxuu yiraahday, "Wallah waa qiso dheer," buu yiraahday. "Hadduu Ilaahay uu qof uu wax kuu diraayo, qof ayuu kugu daraya. Anoo maalin gurigii iska joogo, mukeyfka iga xumaaday, ayaa wuxuu yiraahday nin saaxiibkay ah ayaa ku irahday mukeyfka ayaa iga xun. Wuxuu yiri, "War waxaan aqaano nin oo, maxaa la dhahay, muhandis ah ama engineer ah oo," wuxuu yirahday, "aad u yaqaana mukeyfyada, oo," wuxuu yiri, "experience, yacni looga daba hadlay, waa looga daba fariistay qofkaasiyta shaqada ma maqashay, loogama daba fariisto. Marka ninkaas ayaan ku siinaya lambarkiisa ee ninka u waco." Sidii ayuu lambarkaaga iigu siiyey, buu yiri, laakiin kuma soo wicin maalintii, maadaama imtixaan uu noo dhegan yahay oo yacni informationkaagana aan hayo. Sidaa ayaa maanta kuu soo wacay, waana ku mahadsan tahay imtixaankeena ku guuleysatay, hambalyo. Wuxuu yiraahday Sacuudi ayaa lagu kaxeynaya. Wuxuu yiri waxaaba ku dream gareyn jiray, buu yiri, beydka Ilaahay subxaana watacaala inaa aado, in aa wadanka Sacuudi Carabiya, buu yiraahday, aan cagaha dhigo dhulkaa barakaysan. Wuxuu yiraahday mase waxaaba isoo doonatay, buu yiri, shaqadiyo oo high ah salarygii. Wuxuu yiraahday guri bilaash la isiinayo. Wuxuu yiraahday zawjadeedii ee awlaadeediina la ii kaxaynayo. Hadda Sacuudi ayaa ku noolaha, muqiim ayaan ahay, buu yiri. Intaasna wuxuu yiri waxaan ku helay fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam aan aqriyey. 500 oo jeer ayaan goystay, buu yiri. Inta aan waqtigii wax kale ku dhumin lahaa, salligaan ku dhumiyey. Haddana wuxuu yiri after 3 days, wallah waa idinku dhaaranaya, buu yiri, baa resultigii aan ku helay. Maasha Allah. Wuxuu yiraahday risiqaygiina hadda, buu yiri, meel kasta anaa saa la ii raadiya, injineerka hebel aawe, injineerka hebel aawe. Yacni anigii ahay hadda waxaaba noqday, buu yiri, maxaa la xidig dhul, xidigta haddii dhul kusoo dhacda qaali maahano, xidigtaasaa noqday, buu yiri, qaali. Yacni meel kasta saasaba laiga Ilaahay camalkii gamcahaygii iyo wuxuu ii barakeeyey, buu yiri, experiencegayga. Marka fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi wax ciyaara maaha. Kurbada dhan wuu kaa qaadaya, farajka dhan wuu kuu furayaa. Aniguna waan tijaabiyey, insha Allah waxaan rajeynaya idinkuna inaad tijaabiseen. Kolley waa tijaabiseen, laakiin haddana ha ka daalina. Asxaabteeda qaaliga, qisada intaas inoogu eg tahay. Insha Allah channelka xaqiisa siiya, videogan xaqiisa siiya. Waxaan gaarnay 9000, 10,000 mar dhow ah u dabaaldegno. Isku imaada, noo share gareeya. Dadka wanaagsan ee channelkayga ku xiran waa idinkaga mahadcelinaa. Walaashii support gareeya, support idinka baahan tahay. Sidaa u noqono, waa maxay, big family intan inka badan. Aad ayaan u jeclay inaad dreamka gaaro. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.